أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصلاة. هذا midkani baabu axkaami salaat, salaadda axkaamteedii ayuu u baab yahay. Sheekhu khudbadii kitaabka marka uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudageli salaadda iyo axkaamta ay iska leedahay. Wa innamaa bada'a kitaabahu bisalaat. Sheekhu kitaabkiisi wuxuu ku bilaabay salaadda. Wa khaalafa almutaqadimiina waalmuta'akhiriina fii taqdiimihim fii kutubihim kitaaba adahaarati. Laakiin culimmadii sheekha ka horreeyey iyo culimmadii ka dambeeyeba waxay ku bilaabaan kutubta fiqhigu kitaabu dahaara. Minhaajka waa sidaas, kitaabu dahaara ayuu ku bilaabaa. Tambiiha sidaas oo kale oo Abulisxaaq Ashiraazi uu iska leeyahay kitaabu dahaara. Kitaabka Irshaadka isagana kitaabu dahaara ayuu ku bilaabay. Zubadkii hadda naga dhammaanayay kitaabu dahaara ayuu ku bilaabay. Marka culimmadoo dhan sheekhu uu khilaafo, isagu kitaabu salaah ayuu kitaabkiisii uu ku bilaabay. Fii taqdiimihim fii kutubihim waxay u hormari jireen culimmadu kitaaba dahaarati wamaa yatacallaqu biha, iyo wixii dahaarada la xidhiira oo min wasaa'ilihaa wasaa'ili dahaara wa maqaasidihaa maqaasidi dahaara ah. Ihtimaamanuu sheekhu culimmadii oo dhan isagu u khilaafay oo uu u hormariyey salaadda, biha bisalaat, salaadda laga murgayo, id hiya salaadu ahamu axkaami asharci, axkaamta sharciga waa midda ugu muhiimsan, wa afdalu cibaadaati albadan bacda shahaadatayn. Markii shahaadateynka laga soo tagana, cibaadaadka badanka jirka laga sameeyo waa cibaadada ugu khayrka badan, ugu fadliga badan. Sidaasuu marka sheekhu uu u bilaabay salaaddii. Salaadda markaa qofka axkaamta salaadda inuu barto waa waajib sharci ah. Salaaddana ma noqonayso salaad Ilaahay agtiisa wax ka goysa, adigana cadaabka Ilaahay kaa badbaadisa, haddii sida sharciga ah aadan salaadda u tukan. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga hortiisa ku tukaday. Ninkii markuu salaaddii uu ka baxay ayuu nabiga salaamay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: salli fa innaka lam tusalli. Soo dukuu yidhi, ma aadan tukane. Ninkiina ficlan waxa weeye wax uun salaad u egna ninkii waa sameeyey, laakiin salaaddii arkaanteedii qaybo ka mid a ayuu nabigu ku arkay sala allahu calayhi wasalam inay ka maqan yihiin. Marka nabigu muxuu ka dhigay qof aan dukan oo kale. Marka qofka salaadda haddii axkaamteedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii uusan ilaalinaynin, wuxuu la mid yahay qof aan tukan oo kale. Xadiiskii Xudayfa oo Bukhaarigu warinaya, Xudayfa ninuu ku yidhi: salaadda imise sanaad sidaan u tukan jirta? Markaasuu yidhi: muddan saan u tukan jiray. Xudayfa binulyamaan saxaabigaas wuxuu ku yidhi: low mitta mitta calaa hayri alfitra, haddaad dhiman lahayd diintii islaamka dariiq aan ahayn ayaad ku dhiman lahayd, lannu dariiqani ma aha dariiqii islaamku salaadda u jideeyey. Marka salaaddu arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo sidii Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ay noogu sheegeen, hadduusan qofku u tukan, salaaddiisu waxay noqonay asagoon tukan oo kale ay la mid tahay. Hiya salaadu sharcan min sharcin, salaad xagga sharciga waxaa la yidhaha aqwaalun hadallo iyo wa afcaalun ficilo, aqwaashaas iyo afcaashaasoo makhsuusatun ee la gaar yeelay. Waa aqwaal khaasa. Aqwaasha salaadda waxa lagu akhrinayo waa wax khaasa, waxaa rabto iska dhimo ah oo iska akhri, wax khaasaa la akhrina. Afcaasha iyo dhaqdhaqaaqa salaadda lagu samaynayana waa dhaqdhaqaaq khaasa oo nidaamsan oo la jideeyey, maana iska dhaqdhaqaaq iyaduna ma aha. Mid walba qowlkuna waa makhsuus, afcaasha la samaynaya afcaal makhsuusa, kulliga sidaas. Marka sheekha salaaddii hadda wuxuu ku tacriifiyey waa aqwaal iyo afcaal makhsuusa. Culimmadu marka waxay tacriifkan ay ku bushiyaan oo waxaa jirta salaad salaatul akhras la yidhaah, qof aan hadli karin hadduu iska tukado lamaba hadli karee, salaaddiisa aqwaal ma leh, waana ansaxaysa, oo qofkaas salaaddiisa waa afcaal bis.
Ilaa waa akhrasoo ma awoodo inuu hadlaba, faatixadii ma akhrin karo, atixiyaadkii ma akhrin karo. Salaatul akhras see la yeelayaa? Culimmadu waxay ku jawaabeen salaatul akhraska aqwaal waa leedahay xukman, cillo unbuu uga caajisay mooye, qofkan cilla ku dhintay mooye, xugun ahaan wuxuu la mid yahay asagoo hadlay oo akhriyey la mid, ilaa waa ka ansaxaysaa. Waxaa kaloo afcaashana lagu ictiraaday salaaddu waa afcaal makhsuuso ah. Salaad waxaa jirtaa la yidhi aan ficilba lahayn oo wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn, ka salaati almarbuut, qofkii marbuudka ahaayoo geed lagu xiray, qaabka salaadda u tukanayo salaatulmarbuuda la yidhi. Isaga dhan waa xirxiran yahay. Xilligii salaadda markii la gaarana maxaa la rabaa? Inuu tukado. Ilaa salaaddu inta caqligaagu ay joogto markaa dhacaysa wujuubkeeda. Marka waa xirxiran yahay, muxuu samaynaa? Aqwaal bisa, waa salaad aqwaal bisa, laakiin wax afcaal aan lahayn. Iyaduna waa sidii xagga looga jawaabay. Waxaa looga jawaabay qofkaani afcaal waa sameeyey xukman, xugun ahaan asuu afcaal sameeyey la mid tahay, maadaama uu macduur yahay. Waa macduur, laakiin waxay la mid tahay qof afcaal sameeyey oo kale, leannu salaaddu waa ka ansaxaysa. Hiya salaadu sharcan min sharcin, xagga sharciga, aqwaalun makhsuusatun wa afcaalun, ficilo way, ficiladaasoo makhsuusatun la khaas yeelay. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo muftataxatun lagu bilowdo bitakbiir, mukhtatamatun lagu khatimo bitasliim. Takbiira lagu bilaabaa, Allahu akbar, waxaana lagu khatimaa salaamo naqsi. Wa sumiyat, waa la magacaabay, tilka alaqwaal waalafcaal, ay alaqwaalu waalafcaal, aqwaashaas iyo afcaashaas ayaa bidaalika ay bilafdi salaat, aqwaashaas la akhrinayo iyo dhaqdhaqaaqa la samaynayo ayaa waxaa lagu magacaabay magaca asalaat. Asalaat maxaa yeele waa liishtimaalihaa, kulminteeda, liishtimaalihaa ay ishtimaali tilka alaqwaal walafcaal, aqwaashaas iyo afcaashaasa waxay kulminayaan cala asalaati, salaad ayay kulmineen, luqatan min luqatin, xagga luqada ayay salaad ka kulmineen. Wahiya salaadda ay kulminaysana adducaa, waa duco. Aqwaasha iyo afcaasha la samaynayo ayaa waxaa ku dhex jira duco, salaad oo bimacna duca ah ayaa ku dhex jirta. Maadaama marka salaaddu xagga macnaha duca la yidhaaho oo ducaduna salaadda ay ku dhex jirto, ayaa magacaas assalaa aqwaashaas iyo afcaashaas lagu magacaabo, ilaa duca ku dhex jirtay. Waalmafruudaatu wasalawaatu, salaadaha, salaadahaasu almafruudaatu ee la waajib yeelay, salaadahaasu alcayniyatu sida gaarka ah qof walba loogu waajib yeelay, khamsun, shan salaadood, shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin wa leylata, habeen iyo maalin kasta ah. Waa fardulcayn cayniye wo, shakhsi kasta laga rabo habeen iyo maalin. Salaadaha la waajib yeelay waa shan salaadood. Wadalika likhabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, farad allaahu calaa ummatii leylata alisraa 50 salaata. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, ummaddayda Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay habeenkii lay dheelminayey 50 salaadood. Falam asal, kama zuulin, uraajicuhu, inaan Rabbigay ku laabanayo, wa asaluhu, Rabbigay aan weydiisanayo, atakhfiifa, inuu ummaddayda Ilaahay uu ka fududayo, xataa jacalahaa khamsan fii kulli yowmin wa leyla, ilaa Ilaahay uu ka dhigay shan salaadood oo habeen iyo maalin kasta la tukanayo. Waxaa kaloo sidaasoo kale u daliila waliqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu caleyh wasalam, limucaad, saxaabiga Mucaad binu Jabal uu ku yidhi lamaa bacaahu ila alyaman, markuu Yaman u diray, akhbirhum, dadka Yaman jooga u sheeg, ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla. Waxaad u sheegtaa in habeen iyo maalin kasta Ilaahay uu ku farad yeelay shan salaadood. Marka adiladaas waxay tusinayaan qofka muslimka ah waxa waajib cayniya laga rabo habeen iyo maalin waa shantaas. Wasalawaatu, salaadahaas almafruudaatu ee la farad yeelay, salaadahaas alcayniyatu ee sida gaarka ah loo farad yeelay, khamsan, shan salaadood, shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta ahaaday. Shantaas salaadoodoo macluumatun min addiini, diinka laga ogaaday, bidaruurati, si fudud diinka looga ogaaday. Si fudud diinka looga ogaaday waxaa lagala jeedaa cilmiga daruuriga ah waxaa la yidhaha maa laa yaxtaaju ilaa nadarin waistidlaal, waa wax aan u baahnayn adilo in loo raadiyo, in lagu fekero, midna aan u baahnayn. Yastawi fii macrifatiha fii wujuubiha alcaamatu waalkhaasa. Salaadda in Ilaahay farad yeelay dadka khaaskaana waa og yihiin, caamaduna waa og tahay in waajib ay tahay.
Marka waxyaalahaas waxaa la yidhaha maa culima min addiin bidaruura la yidhaha, waxyaalaha dadka dhan ay iska ogyihiin. Macluumatun waa la ogaaday salaadahaas shanta ah, min addiini diinkaa laga ogaaday, bidaruurati la ogaaday, si daruuriya oo fudud oo adilo iyo uma baahno. Salaaddu inay waajib tahay waa maa culima min addiini bidaruura. Fayakfuru marka faxiinaidin sidaas hadday taho dadka dhan og yihiin inay waajib tahay, dadka dhan maadaama ay og yihiinoo si daliil iyo aysan u baahnayn, yakfuru waxaa gaaloobaya jaaxiduhaa. Yakfuru way meesha, fa yukfaru meeshaa dhigay, majhuulu dhigay. Fayakfuru waxaa kufrinaya jaaxiduhaa, jaaxidu wujuubihaa, qofkii wujuubkeeda diidaba oo yidhaha waajibba ma aha, shan salaadood waajib ma ahan qofkii yidhaha waa gaaloobaya. Waxay la mid tahay masaa'ilka dhan oo diinta daruura ahaan lagu ogyaho dhan, salaadda kaliya ma aha. Salaadda kale waxaa la mid ah soomka. Qofkii yidhaaha soomku waajib ma ah, leannu soomku waxyaalaha daruuriga ahoo diinta qof walba ay og tahay waa inuu waajib yahay. Marka hadduu yidhaha qofku soomku waajib ma ahan ama aniga waajib iguma ahan, waa gaaluu noqona. Waxaa ka mid a zakada ka mid a, waxaa la mid a taxriimu zina, zinadu inay xaaraam tahay waa maa culima min addiini bidaruura, oo waxyaalaha adilo qofka yacni uma baahna. Qof maanta shaki uu uga jiro zinadu inay xaaraan tahay ma jiro. Qofkii yidhaha marka zinadu xaaraan ma ahe waa xalaal, waa gaaloobahaya, isaguna gaaluu noqonaya. Waxyaalaha daruuriyaadka ah waxaa ka mid ah taxriimu dulmi, dulmigu inuu xaaraam yahay qof walba og. Qofkii yidhaha dulmigu xaaraan ma ah waa gaaloobaha, gaaluu noqonaya. Waxyaalaha daruuriyaadka o dhan saas wey. Waxaa ka mid ah taxriimu alkhamr, khamradu inay xaaraam tahay waa maa culima min addiini bidaruura. Qofkii yidhaha khamradu xaaraan ma ah waa ku gaaloobaha. Waxaa ka mid ah khinsiirka, sidaasoo kale khinsiirka, aklu lkhinsiir, khinsiirka in la cuno inuu xaaraam yahay waa maa culima min addiini bidaruura. Waxaa ka mid ah wujuudullah, ilaahay jiritaankiisa. Waxaa ka mid ah nafyu shariik, ilahay inuusan shariik lahayn. Waxyaalahaasoo dhan waa maa culima min addiini bidaruura fayakfuru jaaxiduhaa. Qofkii arrimahaas inkira daruuriga ah gaaluu noqona. Qofka waa laga yaabaa in loogu cudurdaaro mas'alo daqiiqa oo qarsoon oo u baahan kitaab in laga fiiriyo, in adilo loo raadiyo, waa laga yaabaa qofka in loogu cudurdaaro. Laakiin masaa'ilka noocaas oo daruuriyaadka qofkii inkiraa waa gaal. Walam tajtamic ma kulmin haadihi tantaasoo alkhamsu ee shanta ah, shantan salaadood, ligayri nabiyina, nabigeenna hayrkiis uma aysan kulmin, Muxammadin ah sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadii hore oo nabigeenna ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Aadam oo kale salaad subax bisaa jiri jirta, salaadda subaxa bis ayaa jiri jirta. Laakiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo kulmiyey shantii salaadood. Nebiyullaahi Daawuud xilligiisa waxaa jiri jiray salaadda duhurkaa jiri jiray. Nebiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisii casr unbaa jiri jiray, waajib ahaan jiray. Nebiyullaahi Yacquub wakhtigiisiina maqhribkaa jiri jiray. Nebiyullaahi Yuunus wakhtigiisiina salaadda cishaha ayaa markaas jiri jiray. Marka nabigeenna unbaa loo kulmiyey sala allahu calayhi wasalam. Ay bal kaanat mutafariqa, way kala tagsanaayeen fi lambiyaa. Faasubxu salaatu Aadamay ahayd, waduhru salaatu Daawuud, waalcasru salaatu Sulaymaan, waalmaqrib salaatu Yacquub, waalcishaau salaatu Yuunus, kamaa sayadkuruhu shaarixu, shaarixu siduu sheegi doono fii mabxathi awqaati salaat can iraafici. Oo shaarixu wuxuu ka soo guurin doonaa Cabdulkariim Araafici, Cabdulkariim Araafici uu ka soo guurin doonaa. Ambiyada kale salaado gaara ayaa lagu waajib yeeli jiray, laakiin nabigeenna unbaa loo kulmiyey sala allahu calayh wasalam shantan salaadood. Wa furidat waa la waajib yeelay asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, leylata alisraa, habeenkii dheelminta, habeenkii nabigana la dheelmiyey sala allahu calayh wasalam ayaa salaadda la waajib yeelay. Israhaasoo dheelmintaasoo bacda anubuwa, nabinimada ka bacdi ahaatay, bicashri siniina wa alaaata, bicashri siniina 10 sano iyo wa 3 ashhurin iyo 3 bilood. Markii nabinimada nabigeenna sala allahu calayh wasalam markii lasoo diray oo lasoo saaray nabigeenna sala allahu calayh wasalam, 13 bilood, 10 sano iyo 3 bilood iyadoo laga joogo nabinimadii nabigeenna sala allahu calayh wasalam ayaa nabigeena la dheelmiyey. Markaas ka bacdi habeenkaasaa marka la farad yeelay oo isruhu wuxuu dhacay dheelmintu 10 sano iyo 3 bilood ka bacdi ayaa nabigeena la dheelmiyey sala allahu calayh wasalam markii laga joogo nabinimadiisa. Leylata 27, habeenkii 27aad ayaa la farad yeelay salaadda, waana habeenkii nabiga la dheelmiyey.
Habeenka 27aad, 27daasoo min Rajabin ee bisha Rajab ka mid a. Habeenkii 27aad ee bisha Rajab ka mida oo nabiga la dheelmiyey sala allahu caleyh wasalam ayaa salaadda la waajib yeelay. Marka salaadda markii habeenkaas la waajib yeelay, kow salaaddii nabigu uu tukaday sala allahu caleyh wasalam oo saxaabadiisana uu dujiyey uuna amray salaadda duhuray ahayd. Culimmadu marka waxay su'aal iska weydiiyaan, salaadda subaxa maxaa waajib u noqon weyse? Waata duhurka laga bilaabay. Walam tajib, sheekhu taasuu ka jawaabi, walam tajib ma waajibin salaaddu subxa yowmi tilka, fii subxi yowmi tilka, taas maalinteedii, maalintaas subaxeedii salaaddu ma waajibin, taasoo alleylati ee habeenka ah. Habeenkaas nabiga la dheelmiyey subaxiisii salaaddu waajib ma noqon oo salaadda subaxa la dukado lama dhihin. Maxaa sababtu maxay tahay? Waa licadami alcilmi, cilmiga weyntiisa dartiisaysan u waajibinoo bikayfiyatiha, kayfiyati salaat, salaadda kayfiyadeediiba markaas aan la ogeyn. Oo Jibriil nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu u sharxay kayfiyatu salaad wakhtigii duhurka. Marka waxaa laga bilaababa duhurkaa laga bilaabay. Subaxa waxaa loo tukan waayey waxaan la ogeyn markaas kayfiyada iyo qaabka loo tukanayo ayaan markaas la ogeyn. Ey wa aslu lwujuub, wujuubka asalkiisuna kaana mucallaqan cala alcilmi bilkayfiya. Wujuubka asalkiisuna waxaa lagu xiro ku xiraa kayfiyada in la ogaado ayuu ku xiraa. Wa hunaa halkan waxaa ahaaday tawjiihun aakharu, macno kaloo loo jiheeyo oo hadalkan waa licadami wujuubi subxi dalika alyowm, wahuwa ana alkhamsa inamaa wajabat, shantu waa waajibtay calaa wajhi alibtidaa biduhr. Macno kalena culimmadu waa sheegaan, waxa la yidhi marka horeba waajibku wuxuuba ka bilaabanayaba duhurkuuba ka bilaabanaya waajibka, ay annahaa wajabat min duhri dalika alyowm, maalintaa duhurkeeda waajibku ka bilaabanaya. Inamaa in kale maahane tajibu way waajibtaa almaktuubatu ay salawaatu, salaadihii way waajibaan, salaadahaasoo alkhamsu shantaa calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah ayay ku waajibaan, muslimkaasoo mukallafin ee mukallaf ah oo la kallifay. Mukallaf maxaa lagala jeedaa? Ay baaliqin, qaangaar ah, caaqilin ee haddana caqli leh. Mukallaf macnihiisa saas waa. Mukallafka waxaa weeye waa qof kastoo muslima oo yani qaangaar ah, caqlina leh. Muslimkaasoo dakarin ah aw hayrihi hayri dakar ah, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, waa isla mid, rag iyo dumarba. Muslimkaasoo daahirin ee haddana daahir ah. Daahir la yidhi maxaa baxay? Haweenaydii xilliga xaydka ay ku jirto iyo xilliga nifaaska ay ku jirto salaadda waajib kuma ahna. Falaa tajibu salaaddu ma waajibto. Waa ixtiraasaadkii hadalkii hadda uu soo sheegay, ixtiraaskiisii uu sheekhu sheegi. Salaadda kuma waajibto calaa kaafirin gaal, gaalkaasoo asliya, kaafir asli ah salaaddu kuma waajibto. Haddee kuma waajibto marka la leeyahay, walmanfiyu waxa la diidayo waxa weeye oo kuma waajibto la leeyahay, innamaa huwa wujuubu almudaalabati mina biha fi dunya. Adduunyada kama dalbanayno oo ma dhahayno gaalka kaalay duko, maxaa yeele towxiidkaan ugu yeeraynaa, salaadda uguma yeerayno. Falaa yunaafiya hadalkaas ma diidayo annaha tajibu calayhi, gaalka inay ku waajibayso salaaddu wujuuba ciqaab calayha fi daari alaakhira, laakiin aakhira waa loo ciqaaba gaalka, weliba cuquubo waxaa loo ciqaabi ziyaadatan cala alkufri. Gaalnimadii uu sameeyena waa ciqaab u gaara, salaaddii uu ka tegana waa ciqaab u gaara, leannahu salaadda wuxuu awooday inuu dukado inta soo islaamo ogowda, marka waa cuquubo khaas u ah. Ciqaabana loo ciqaabay, ciqaabkaasoo zaa'idan ka siyaadsan calaa ciqaabi alkufri, ciqaabkii gaalnimada mid kaloo ziyaadaha dheeraadka ah ayaa loo ciqaabay, liannahu kaafirku mukhaadabun, waxaa lagula khitaabay bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda isaga naftiisa waa ku jira. Wadalika litamakunihi minha, maxaa yeele furuucda shareecada wuu makansaday, bilislaamuu ku makansan karaa oo soo islaami karaa. Walinasi qowlihi tacaala, iyo qowlka Ilaahay naskiisii, lam naku min almusalliin. Markii la yidhaha maxaa naarta saqara idin geliyey, waxay leeyihiin ma aanan dukan jirin, ma dukan jirin ayay leeyihiin. Marka kaafirka asliga kuma waajibto marka la leeyahay, adduunyada kama dalbanayno, kaalayoo duko ma dhahayno, towxiidkaa ka horreeyo, laakiin aakhire waa loo ciqaabi. Falaa tajibu kuma waajibto calaa kaafirin, kaafirkaasoo asliyin, wa sabiyin, sagiirkana kuma waajibto, wa majnuuninna kuma waajibto, ruux waalan, wa muqman calayhina kuma waajibto, ruux la miir daboolay oo suuxay kuma waajibayso, wa sakraanana kuma waajibto, qof sakhraansan, qof sakhraansan oo iska daroogaysan kuma waajibayso.
Majnuunkaas iyo muqma calayhiga iyo sakraankaasoo saddexdaba ka sifee. Majnuunkaas iyo muqmaa calayhi iyo sakraankaasoo bilaa tacaddin ahaadeen. Amaa saddexdaas hadday iyagu isku tacadiyaanay iswaalaan, salaaddii baa lagu leeyahay, baa lagu leeyahay. Hadhow wakhtigii ay waalnaayeen iyo wakhtigii miirka ay qabeen oo dhan qadihii baa lagu leeyahay, dibay ka soo qadaynaya. Marka bilaa tacadiyaa shardi ah. Ama hadduu qofku iswaalay, sakraanku hadduu khamre iyo daroogo iyo kiniini iyo si kasa u cabay, waajibay salaaddii ku leedahay. Naagtuna xataa waa ka furmay, kutubta horan kusoo mari jirnay. Qofka hadduu asagu iswaalo, haweenaydiisa gurigiisa inta yimaado saddex dalaqaan kugu furay, ma la dhahayo waa qof waalan wax ka furmi maayaane, naagta waa ka furmaysa. Qof caqli lahoo kalea loola xisaabtamay qofka hadduu asagu iswaalay, axkaamtii mukallafkao dhan ayaa ku dureersanaysa. Falaa tajibu kuma waajibto salaadu calaa kaafirin aslin wasabiyin wamajnuun muqman calayhi wasakraana bilaa tacadin licadami takliifihim ayaysan ugu waajibin, kallifidooda weyntooda darteed, mukallafba ma aha. Walaa calaa xaa'idina kuma waajibayso salaadu haweenay xayd qabta, wa nufasaa'a haweenay nifaas qabta, dhiig umuleed qabta, iyaduna kuma waajibayso. Waxaysan ugu waajibayn licadami sixatihaa, iyagu mukallaf waa yihiine, waa licadami sixatihaa, salaadda ansixiddeeda weynteeda dartiisaysan ugu waajibaynoo minhumaa min alxaa'idi wanufasaa aysan ka ansaxayn, maba ka ansaxayso, ilaa dahaara shardiya. Walaa qadaa qadana calayhimaa cala alxaa'idi wanufasaa, haweenaydii xaa'idada iyo nufasadii dushoodana qada ma ahan, mana soo qadaynayaan. Bal tajibu way waajibtaa laakiin salaadu calaa kaafirin murtadin, kaafirin asliyin ixtiraaskeedii wey. Kaafir asli kuma waajib, laakiin murtadkii waa ku waajib, gaalkii murtadka ahaa. Fayalzamuhu waxaa ku laasimaya qadaa'u maa faatahu fiiha bacda islaamihi wey, taqliidan caleyhi, isaga waa lagu adkayna, isagoo ilaa islaamnimo soo maray. Marka wakhtigii murtadnimada hadduu ka toobad keeno uu soo islaamo, xilligii murtadka aad ahayd soo qadayaa la leeyahay salaadihi isaga. Laakiin kaafir asliya hadduu soo islaamo, ma dhahayno xilligii aad gaal ahayd salaadihii soo qaday, ma dhahayno. Farqigaasaa u dhexeeya. Bal tajibu salaaddu waxay ku waajibtay calaa murtadin iyo mutacadin bisukrin, iyo mid sakhraannimo ku tacadiyey, ow junuunin ku tacadiyey, ow iqmaa'in ku tacadiyey, saddexdooda waa isla mid. Qofka hadduu mutacadiga mukallaf oo kale uu la mid. Wa yuqtalu waa la dilaa ayilmuslimu, qofka muslimka ah waa la dilaa. Almukallafu muslimkaasoo almukallafu ee mukallafka ah ee caaqil qaangaara waa la dilaa. Muslimkaasoo addaahiru ee haddana daahirka ahaa waa la dili, xaddan xaaluu yahaa loo dili, qatliga qatlanaa la dili, qatligaasoo xaddan ee xada qoorta laga goynaya, bidarbi cunuqihi qoortiisa garaaciddiisa ayaa lagu dilahaya. Goorma la dilahaya? In akhrajahaa ayilmaktuubata, salaaddii la farad yeelay hadduu saaro, caamidan xaal uu yahay isagoo u kasaya, can waqti jamcin, wakhtigii lagu jamcin lahaa lahaa salaadana wakhtigii lagu jamcin lahaa hadduu wakhtigii ka saaro, horaa laga dilaya. Maxaad salaaddii uga tagtaa la leeyahay? Salaadda sha'nigooda aaduu u weyn yahay. Qofkii asagoo shuruuddii wujuubka laga helay oo muslim ah oo mukallaf ah oo daahir ah ayuu salaaddii ka tegey, weliba wakhtigii salaadda kale lagu jamcin lahaa, haddii salaaddu ay tahay salaadda laysku jamciyo, wakhtigii kaleo salaadda lagu jamcin lahaa ilaa laga gaaro waa la sugahaya, la dili maayo. Tusaale ahaan duhurkii uu ka tegey, duhurkii hadduu ka tago isla markii hore laga dili maayo, waa la sugaha. Waxaa la leeyahay inuu musaafir yahaa dhici karta oo casirka uu ku jamcinayo, jamcu ta'khiir inuu niyeystayaa dhici karta, bal aan sugno, bal casirka inuu tukado. Casirkiyaa la gaaray haddana, casirkii markii la gaaray haddana ma tukanayo, bal aan sugno saacad ka bacdi inuu tukadaa laga yaabaa ilaa qorraxdu ay ka dhacdo. Qorraxdu markay dhacdo markaasaa la dilahay. Oo maxaa loo dilahay? Waxaan ogaanay ewel waxaan islahayn casrigu ku jamcin doonaa, casrigu ku jamcin doonaa islahayn, casirkiina ka teg, duhurkiina ka teg, mana tukanayo. Marka imaamka u yeeraya madaxweynaha ama dowladda naa'ib uu u dirsada ama qaadiga garsoorka ayaa looga yeerahaya, markaasaa qoorta loo dheeranaya, waa la dilahay. Hal salaad hadduu ka bixiyo waqtuljamaceedii, waqtuljamaceedii hadduu bixiyo, marka hal salaadaana loo dilayo waqtujamac hadduu ka bixiyo hal salaad, haddii salaaddu ay jamac leedahay waqtujamac hadduu ka bixiyo waa loo dilayo. Lama sugayo, lama dhahayo bal usbuuc aan sugno ama bil aan iska hubinno aan sugno, ma jirto. Salaadda waxaa loo sugaya hal salaad haddii waqtuljamceedii uu ka saaro, waxaa dilaya marka qofka xaakimka ama naa'ibkiisa, laakiin shacabku ma dili karaan, shacabku ma dili karaan, maxaa yeelay suldada unbaa xuduudda fulisa, dowladda unbaa xuduud fulisa.
Laakiin masaladan intaad maqasho taariku salaad waddada iska maray, ha isku dilin wey, waa xaaraan, ha isku dilin. Maa diinku fawdo ma ah. Meeshan xuduudda waxaa fulinaysa sulda bis, sulda bis, laakiin qof kale shacabku ma fulin karaan xuduudda. Wuxuu yidhi sheekhu: wayuqtalu ayilmuslim, muslimka waa la dilaa, muslimkaasoo almukalafa, muslimkaasoo addaahiru, qatlan dilaa la dilaa, dilkaasoo xaddan ee xad ah ama xaddan xaal uu yahay qatligu ayaa la dilahay. Bidarbi cunuqihi yaana lagu dilahay, qoortiisa garaaciddeedaa lagu dilay, qoortaa laga jaraa. In akhrajaha ilmaktuubata, salaaddii la farad hadduu ka saaray caamidan, xaal uu kasayo caamidan la yidhi maxaa baxay? Kharaja bihi maa idaa akhrajahaa naasiya, hadduu halmaamay salaaddii, hadduu halmaamay, falaa yuqtalu licudrihi, huwa ilaa cudurdaaruu leeyahay, markaas lama dilayo. Can waqti jamcin hadduu ka saaro, waqtigii lagu jamcin lahaa salaadana lagu jamci lahaa, salaadda waqtigii lagu jamci lahay, bal inuu musaafir yahaa dhici karta, inuu isku jamcinayaa dhici karta, aan sugnaa la leeyahay. Ay falaa yuqtalu biduhri, duhr looma dilayo, xataa taqruba ashamsu, ilaa qorraxdu ay ka dhacdo. Waan sugaynaa inuu musaafir yahaa dhici karta. Walaa bilmaqrib hadduu ka tago lama dilayo, maqribka hadduu ka tago lama dilayo. Waxaa la leeyahay inuu musaafir yaho cishaha uu ku jamcinayo ayaa dhici kartaa, bal aan sugno. Cishihii haddana wakhtigiisii dhammaaday, fajarkiyaa soo dhashay, markaasaa la dilaa. Walaa bilmaqrib loo dili maa xataa yadluca alfajru. Haada kan idaa kaana lahaa salaadda waqtu jamc hadday leedahay, wa ilaa haddaysan salaaddu waqtu jamc lahayn fa yuqtalu, waa la dilaa bikhuruuji waqtihaa, halkaas waqtigii ka baxday bisaa loo dilaayo, ka subxi, fa innahu yuqtalu fiiha, waa loo dilaa salaadda subaxa biduluuci shamsi, ilaa subax wax lagu jamciyo ma lahan. Haddii subaxa qorraxdu ay soo dhalato maxkamaddaa looga yeerahay, maxkamaddaa looga yeerahay, waa la dilahaya markaas, ilaa iyadu jamc ma lahan, waqti jamc ma lahan salaadda subxiga. Can waqti jamcin lahaa hadduu ka bixiyo waa la dilahaya. In kaana ay ikhraajuhaa, in kaana ikhraajuhaa, ka bixidda uu wakhtiga ka saaray salaadda hadday tahay kasalan, wehsi hadday tahay, maca ictiqaadi wujuubihaa. Nusqooyinka qaar waxay dhigaan kasalan minhu ayay ku daraan, qaarna minhuda way ka tagaanba. In kaana ikhraajuhaa, salaadda bixinteeda wakhtiga uu ka bixiyey kasalan hadday ka tahay wehsi, maca ictiqaadi wujuubihaa, salaadda wujuubkeeda caqiidaynteeda micigeedana uu wehsaday. Wuxuu leeyahay salaadda waan aaminsanahay inay waajib igu tahay, laakiin shaydaan ay haysto, marada iga nijaasaya, sida taarikusalaadku uu u badan yahay. Noocaas way nooca la dilayo marka kow la siinayo. Goormo marka la dilayo? In lam yatub, hadduusan toobad keenin waa la dili, bacda alistitaabati, ka toobad dalbidda ka bacdi hadduusan toobad keenin. Marka hore waa loo digahay, war Ilaahay u toobadkeen. Haddii Ilaahay u toobadkeen maxaa laga wadaa? Dukaa loola jeedaa maani astakfirullah dhe ma ah. Ilahay u toobadkeen waxaa lagala jeedaa duko. Marka istitaabaa la weydiinaya. Hadduu marka uusan toobad keenin, uusan dukan, markaasu marka la dilayo. In lam yatub, hadduusan toobad keenin, bacda alistitaaba, ka toobad dalbidda ka bacdi hadduusan toobad keenin, ay bian lam yamtathil, ma qaadan weeye, amra alimaam, madaxweynaha amarkiisii uu diiday, ow amra naa'ibihi, naa'ib alimaam, ama madaxweynaha naa'ibkiisa amarkiisuu diiday, walam yusalli, mana dukan. Amarka waxaa laga wadaa ma dukan, waa la dilaya markaas ka bacdi. Marka istitaabadan dowladdu inay taariku salaadka ay tiraa war toobad keen, ma sunnaa mise waa waajib? Mise hadduuba salaadda wakhtigeeda ka saaray horaaba yani madaxa looga goyn? Mase marka hore waxaa leeyahay war toobadkeen in la yidhaha ma sunna mise waa waajib? Laba qowl wey madhabka Shaaficiga, laba qowlaa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay waa sunna, qowlna wuxuu leeyahay waa waajib in la yidhaha toobadkeen. Wakhtulifa fiiha, toobadaa laysku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi innaha manduuba, waqiila innaha waajiba, walmuctamadu alawal, qowlka horaa muctamada inay sunno tahay in la yidhaha warroy toobadkeen, war hadda ka laabo arrintan aad ku jirto, waa sunno sida raajixa, waajib maaha. Wa calaa nadbi alistitaabati, wa calaa nadbi alistitaabati, ka toobad dalbinta sunnaynteeda qowlkaas haddaan qabanno, haddaan dhahno qowlka aan qabanno dhahaya waa sunno ee waajib maaha in laga toobad dalbo, laa yadmanu, ma damaanayo, man qofkii qofkaasoo qatalahu, taariku salaadka qofkii dilay ma damaanayo, qabla towbati, towbada ka hor ma damaanayo qofkii dilay intuusan toobad keenin inuu dilay. Laakinahu qofka qaatilka ah oo qabla towbad dilay ya'hamu, waa dembaabahaya.
Dembigu laakiin ku dhaca. Oo hadalkan sheekhu wuxuu la jeedaa markaan qabanno uu yidhi, ilaa istitaabada waa tii laba qowl ku jira, qolna waa kii dhahayay waa waajib, qolna dhahayay waa sunno. Sida raajixana waxaan nidhi waa sunno istitaabada. Qowlkaas haddaan qabanno oo in laga toobad dalbo taariku salaadka waa sunno dhahaya, intuusan toobad keenin laakiin la xaqiijiyey salaaddii inuu wakhtigeedii ka saaray, xataa waqtuljamci uu ka saaray, ayaa qof dilay. Qof aan imaamkii ahayn, qof aan imaamkii dowladdii aan ahayn ayaa dilay. Ma damaanayo, ma damaanayo. Maxaa lagala jeedaa? Yacni diyo keen, waa lagu qisaasi, ma la dhahayo qofkaas, leannu qofkan ewelba muhdaru demiyuu ahaa, dhiiggiisa ewelba haduruu ahaa, laakiin waa dembaabahaya. Wuxuu ku dembaabahaya mas'alo kale waxaa qabsanaysa oo la yidhaha aliftitaat cala alimaam. Dowladdii ayuu ka hor dhacay, wa dowladdiiyuu ka hor dhacay. Aliftitaat cala alimaam, madaxweynihii oo laga hor dhaco oo xukunkii dowladdii shacabku inuu fuliyo waa xaaraan, waa xaaraan wey. Dhinacaasuu dembigu uga imanahay, laakiin ma damaanayo. Wuxuusan u damaanayn qofkan ewelba xagga sharciga muhdaru ahaa, haduru ahaa dhiiggiisa, laakiin wuxuu uga dembaabayaa iftitaat cala alimaama jira, oo suldadii iyo dowladdii ayuu maaragtaahay isagoon wax uu xil saartay aysan jirin ayuu xuduud fuliyey. Mana xaaraan wey taas, xaaraan wey. Wayuqtalu waa la dilaa taariku salaadka, kufran ayaa loo dilaa, kufran ayaa loo dilaa, kufran min kufrin, gaalnimaa loo dilaa. In taraka hadduu salaadda ka tago jaaxidan xaaluu inkirayaba oo uu diidayo wujuubaha, wujuuba salaada. Kani waa nooc kale, wuxuu leeyahay waajibba iguma ah, iyadoo shuruudulwujuub laga helay, shuruuddii wujuubka iyadoo laga helay, wuxuu leeyahay waajibba iguma ah. Hadde waa gaal, gaal oo hore masaladaa sheekhu noogu soo sheego. Salaadda wuxuu yidhi maa culima min addiini bidaruura, wa waxyaalaha diinka daruuriga laga ogaaday lamid salaadda iyo soonka iyo zakada iyo saas. Marka maadaama uu gaal yahay, qofkii yidhaha salaaddu waajib iguma aha, falaa yughasalu, ma la dhaqayo, walaa yusallaa caleyh, mana lagu dukanayo, ilaa waa gaal, gaal waa. Marka ma lagu dhaqayo, mana lagu tukanayo. Wayubaadiru waa degdegaa man qofkii, qofkaasoo marra soo maray. Dadkii hadda aan shuruudahooda soo sheegnay waa man mara, saas ula jeeda. Dadkii shuruuda aan soo sheegnay oo shuruudda lagu soo sheegay muxuu ah? Waa inuu yahay muslim, mukallaf, caaqil, baaliq, daahir ah. Dadka hadda aan soo marnoo la soo sheegay wuu degdegaa bifaa'itin, biqadaa'i faa'itin, salaaddii ka tagtay qadaheedii ayuu u degdegaa. Oo qofkii shuruudulwujuub laga helo salaaddii waajib ku ahayd, salaada ka tagtay oo ka fakatay, waa u degdegaa. Salaadihii tegey waa inuu qofku soo qadeeyo. Bidaaran degdeg ayuu u degdegahay, bidaarkaasoo wujuuban ay waajiban, waajib ah, waa waajib inuu u degdego. In faata alfaa'itu, midka ka tegey waajibka ka tegey, hadduu tegey bilaa cudrin, cudurdaar la'aan haddii salaaddu ay uga tagtay, waa waajib si degdega inuu soo qadeeyo. Bilaa cuduru salaaddii uu uga tegey, wax cudurada cudur sharciya ma haysan, wax cudura oo sharciya oo salaaddii uga tegey mal, bilaa cudurda salaaddii uga tegey. Laba waajibaa qofkaa saaran: inuu soo qadeeyo iyo inuu u degdego. Labadaas waajib waa inuu soo qadeeyo iyo inuu u degdego, laba waajib waa bilaa cudur hadduu uga tago. Fayalzamuhu shakhsigaas waxaa ku laasimaya alqadaa'u, qadaa ku laasimaya, fawran min fawrin, si degdeg ah waa inuu u soo qadeeyo. Qaala shaykhunaa, sheekheennu wuxuu yidhi Axmedu ah, Axmedkaasoo Ibnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacaala, waa sheekhiisii magaalada Maka. Taarikhda sheekha soo marnay, magaalada Maka uu ugu yimid oo cilmiga uu ka bartay Ibnu Xajar Alhaytami. Weliba Ibnu Xajar Alhaytami kutubta taariikhda waxay sheegayaan sheekhan kitaabka alifay oo Zaynuddiin Malibaari aaduu u jeclaa sheekhu Ibnu Xajar Alhaytami. Inuu aad u jeclaana waxaa tusinaya Ibnu Xajar Alhaytami intuu Maka ka safray ayuu wuxuu u aaday Hindi, oo Hindigu Malibaarigu ilaa Hindi uu ahaa dhinacaas ewel ka soo xereystay. Marka xer badan oo isagu Malibaarigu xagga ku yeeshay, duruus badan iyo cilmi badanuu meesha ka faafiyey. Sheekhu marka wuxuu soo fiirinayay dalabadiisa iyo xertiisa iyo juhdiga dadaalka uu wado. Makuu ka tegey Ibnu Xajar Haytami, markaasuu Hindiya Malibaari uu uga tegey sheekha. Weliba kitaabkan fataawigiisa qayb ka mida sheekhu marka intuu Malibaari uu joogay Ibnu Xajar Alhaytami, fataawigiisa qayb ka mida xagguu ku soo qoray bilaadulhindi intuu ardaygiisa aadaya, markaasuu meesha ku soo qoray qaybo ka mida fataawigiisa. Marka aaday u jeclaa sheekhiisa. Qaala shaykhunaa Axmed bnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacala wuxuu yidhi: waladii yadharu, Midka muuqanaya wuxuu yahay oo annaga noo muuqanaya cilman, xagga cilmiga waxaa nooga muuqanaya annahu ay man calayhi fawaa'itu faa'itatun bigayri faatathu bigayri cudrin, qofkii salaado ay ka tageen cudurdaar la'aan, annaga waxaa ii muuqanayuu yidhi yalzamuhu shakhsigaas inuu ku laasimayo sarfu jamiici zamanihi, shakhsigaas zamankiisa dhammaantiis iiliddiisa, zamankiisoo dhan inuu u iilo waa waajib, lilqadaa'i qadaha inuu u iilo. Zaman saacad kasta oo soo marta waa inuu qado wado, qado wado, qado wado, qado daqiiqad kasta, ilaa kibir uu salaaddii uga tegey qofkan bilaa cudur, wax cudurdaaroo sharciya uu haystay ma leh. Marka daqiiqad kasta oo soo marta waa inuu qadahaas u wado, qadahaas u daldalo. Maakii caddaa ka soo haray, maa iyoladii kii ka soo haray, yaxtaaju shakhsigu lisarfihi maagaas iiliddiisa uu ugu baahan yahay, fii maa iyoladii kii inuu u iilo uu u baahan yahay, laabudda minhu maagaas xaggiisa laga maarmaan ah. Waxyaalaha laga maarmaanka u ah wakhtiga uu samaynayo maahane inta kale inuu qadahaas daldalo ayaa waajib ku ah, oo saacadihiisa qadaha uu ku bixiyo. Waxyaalaha laga maarmaanka ah maxaa lagala jeedaa? Ka naxwi nawmin, hurdadii oo kale. Ma la dhahayo ha hurdin, hurdo ka tag, ma la dhahayo iska seexa hurdaa, ilaa hurdada waa laga maarmaan. Ow ma'unati man talzamuhu ma'unatu, iyo dadkii inuu biilo oo nafaqeeyo ay waajib ku ahayd, nafaqadii waa raadinaa, carruurtii iyo xaaskii markaa waa u raadinaa nafaqadii. Xilligaas waa shaqaysana, qofka shaqa ma loo diiday, waa hurdaa. Laakiin intaas waajibaadkaas oo daruuriga wixii ka soo haray saacadihiisa waa inuu qado u yeelo, waajib waa sharci. Marka maxaa meeshaas ka fahmay? Qof taariku salaada ah oo salaaddii cudurdaar la'aan uga tegey sharciyan, wixii daruuriya noloshiisa maahane inta kale waa inuu qadahaas uu ku mashquulo ayaa waajibka, wixii daruuriya maahan. Laakiin taariku salaada ah oo salaadaa hore iga tagtay, Facebookna waa iska fiirsana, fadhi kudirna waa iska fadhiisana, waa sheekan isaga mashquuli maa laa yacni, waa xaaraan wey taas. Lannu laba waajibaa qofka saaran, qadaha iyo alqadaa'u fawran, degdeg inuu yani u soo qadayo ku mashquulo waqtigiisa, laba waajib. Marka dadku hadda masalada ay sameeyaan inta badan qaara waxay samaynayaan salaadaha iga teg uu leeyahay oo waxay iga tageen cudurdaar la'aan. Marka wuxuu leeyahay salaadaha shantaa salaad walba midaan ku daraa buu leeyahay, salaad walba midaan ku daraa buu leeyahay. Haddii salaad walba midaan ku dari marka aad leedahay, wax sharciga aad ka qaadatay ma ah, waa caqligaaga iyo hawadaada. Inta u dhexaysana subaxi iyo duhurka inta u dhexaysa lagaama rabo miya salaadahana soo qadayso? Leannu hadda yacni sharcigu wuxuu ku leeyahay waxyaalaha daruuriga wakhtiga aad shaqaysanayso ama aad seexanayso maahane oo daruuriga mooye inta kaleba waajiba inaad qado u yeesho. Marka qofka ugu roona hadda wuxuu sameeyaa shanta salaadood wuxuu leeyahay salaad walba salaadan ku aadinaa, salaad walba salaad, maba ogaba in wakhtigiisoo dhanba la rabo inuu ku mashquuliyo qada, ilaa waxyaalaha daruuriga markuu qabsanayo maahane. Waxyaalaha daruuriga qabsanayo maahane wakhtiga dhanaa lagaa rabaa saacad kasta inaad qada ku mashquuliso. Maa caddaa wixii ka soo haray maa iyoladii ka yaxtaaju u baahan yahay lisarfi maaga iilidiisa fii maa iyoladii kii uu eelo laabudda minhu maagaas laga maarmaana. Wa annahu ayaa annaga noo daahiraysa annahu yalzamuhudaas ku cadaf, waladii yadharu midka daahiraya wuxuu yidhaha annahu yalzamuhu, wa annahu ayaa daahiraysa, wa annahu sha'ni yaxrumu calayhi, shakhsigaas waxaa xaaraam ka ah ay calaa man fawaa'itu faatatu bigayri cudrin, calaa man calayhi fawaa'itu faatatu bigayri cudrin, qofkii fawaa'id ay ka tagteen cudurdaarlaan, yaxrumu calayhi waxaa xaaraam ka ah atadawucu samafalasho, inuu samafalo oo sunnooyin iska dugdukado xaaraan. Intahaa wuu dhammaaday maa naqalnaahu warkii aan ka soo guurinay can shaykhina Ibnu Xajar Haytami, warkii aan ka soo guurinay intaasuu ku sinaa. Marka saasuu jawaabay Ibnu Xajar Haytami oo waxaa weeye xaaraan weeye inuu sunno ku mashquulo. Qof lagu leeyahay salaado waajiba cudurdaar la'aanna uu uga tegey oo sunnadan aad ku mashquulayso isagoo waajib oo laguu ciqaabayo lagugu leeyahay, maxay tahay macnaheedu? Maxay tahay waajib laguu ciqaabayaaba lagugu leeyahay, sunnada aad ku mashquulayso maxay tahay? Marka xaaraan wey qofka sunno inuu ku mashquulo iyadoo lagu leeyahay waajib ama farad lagu leeyahay. Laakiin sunnooyinkaas lacalla hadduu sameeyo ma ka ansaxaya? Waa ka ansaxaya.
Leannu qofkan sunnadu waa ka xaaraan marka la leeyahay, waa sabab khaarija, waa oo salaadda ka baxsan. Sababka khaarijka maxay tahay? Salaadda is ahaanteedu xaaraam ugama ahane, sababay uga xaaraam noqotay, sababkaasoo ah inuu waajib soo dayacay. Hadduu sunnadii oofiyo, sidii sharcigu u tukado, waa iska ansixee, laakiin xaaraanuu ku dhacay. Oo xaaraan wuxuu ugu dhacay qof waajib lagu leeyahay oo sunno ku mashquulay. Wayubaadiru waa degdegaa, wayubaadiru wuu degdegaa shakhsigu bihi bilqadaa'i, qadaha salaadaha ka tagtay waa degdegaa, nadban min nadbin, sunno ahaan waa sunna inuu u dedejiyo. In faata alfaa'itu, waajibkii tegey hadduu ka tegey, bicudrin, bisababi cudrin hadduu uga tegey, wadaalika ka noomin, hurdo oo kale, noomkaasoo lam yatacadda bihi, noomka uusan ku tacadin, wa nisyaanin, halmaan oo kale, nisyaankaasoo kadaalika sidaasoo kale ahoo lam yatacadda bihi, uusan ku tacadin. Wa salaadihii qofkan waxay uga tageen cudurdaaraa jiray, hurdaa la tagtay, hurdadaasina waa hurdo uusan ku tacadin. Hurdo uusan ku tacadin la yidhi, maxaa baxay? Hurdo uu ku tacadiyey, hurdo uu ku tacadiyey. Maalan xaloo dhanuu dhafraayey, waa soo jeeday, salaaddii subaxa ayaa aad ugu soo dhowaatay, markaas yidhi wax idhaan istuur. Qofkaas qof mutacadiya wa, qof mutacadiya wa, tacaddi sameeye. Nisyaankuna waa sidaasoo kale, nisyaan bilaa tacaddi, salaaddii waa halmaamay, laakiin waa halmaan tacaddi aan ka dhalan. Ama nisyaanku hadduu tacaddi ka dhasho, oo tusaale ahaan nisyaanku wuxuu salaaddii ku halmaamo cayaaray ahayd, jaruu iska cayaaray, laadhuu iska cayaaray, turubkaasuu iska cayaaray, markaas wuxuu leeyahay saasaan waajibka Ilaahay salaadihii ku halmaamay. Kaas macduur ma aha, ma loo cudur daaray, ma loo cudur daaray. Waysana waxaa la sunneeyaa tartiibuha ayilfaa'ita, waajibkii tegey, salaadihii tegey la tartiibintoodii yaa la sunneeyaa, in la tartiibiyo say u kala horreeyeen inaad u kala hormariso waa sunno. Fayaqdii wuxuu qadaynaa shakhsigu marka hore asubxa, subxuu qadaynaa qabla duhri, wahaakada alamru, arrinku saasuu ku soconaa. Saas in loo tartiibo salaadaha faa'idka ah, salaadaha faa'idka ah oo kaa tegey, in salaad walba salaaddii ay ka horraysay laga hormariyo, markaas waxay noqoneen, yacni waxay noqoneen sunno waa in laga hormariyo sidii tartiibka ahay loo wado. Wa taqdiimuhu, wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa taqdiimu taqdiimulfaa'it, faa'idkii tegey, waajibkii kaa tegey, salaadihii kaa tegaa lagala jeedaahe, la hormarintiisina waa la sunneeyaa calaa salaatin laga hormariyo, salaadaasoo xaadira ah, salaadaasoo laa yakhaafu uusan ka baqaynin fawtaha fawtal xaadirati, xaadirada ka tegiddeeda uusan ka baqaynin. Maalan salaad ayaa lagugu leeyahay faa'ida oo waajiba, salaaddii kalena waa la joogaa wakhtigeedii, duhurkiiyaa tusaale ahaan ayaa lagugu leeyahay oo kaa tegey, casirkii wakhtigiisaa la joogaa, yaad hormarinay marka? Waxaa sunnaa inaad hormariso duhurkii kaa tegey, ilaa isagaa wujuubkiisu saabiqi, wujuubkiisu isagu saabiq ahaa. Duhurkii kaa tegey ayaad marka hore tukanee, ka bacdiga casirka ayaa tukanaya. Laakiin maxaa shardiya? Haddaadan ka baqayn casirka inuu kaa tago. Ama haddaad ka baqayso casirku inuu kaa tago, de markaas waxaa waajiba casirkii inaad hormariso. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeya taqdiimuhu ayaa la sunneeya taqdiimulfaa'iti, kii tegey horumarintiisii, calaa salaatin xaadira, salaaddii xaadirada laga hormariyo, xaadiradaasoo laa yakhaafu fawtaha, ka tegiddeeda uusan ka baqayn. Goormo marka sidaa la leeyahay? Waa in faata, hadduu tegey faa'idkaas, waajibkaas tegey hadduu ka tegey bicudrin, bisababi cudrin, cudur sababtiisii hadduu uga tegey, cudurdaaruu ka tegey. Hadduusan cudurdaar la'aan uu uga tegey waa noo iman doontaa masaladaas. Tan waxaa weeye cudurdaar uga tegey hurdo oo kale oo macduur u ahaa, waa halmaamay, macduur u ahaa, markaasaa waxaa la leeyahay in salaadda xaadirada laga hormariyo oo middii yacni faa'itada ahay la hormariyo, xaadirada ka bacdi la tukado, markaasaa la sunnaynaya la leeyahay. Wa in khashiya, laakiin hadduu ka cabsado fawta jamaacatihaa, wa in khashiya, walow khashiya dheh, haba ka cabsado hadduu doono fawta jamaacatihaa, jamaacati alxaadira, salaaddaas xaadirada jamaacadeeda, jamaacadaas ka tegiddeedii haba ka baqo hadduu rabo. Cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo almuctamadi ee lagu kalsoon yahay oo la cuskado. Yani maxaa lagala jeedaa? Tusaale ahaan duhurkiyaa kaa tegey, casirkiyaa la joogaa. Maxaa nidhi? Maxaa sunnaa? Duhurka marka hore hormari, xaadiradan oo casirka ka hormari, oo jamaacadii hadday kaa fakanaysana Ha kaa fakato hadday rabto, ilaa waajib faa'ida adiga laguu leeyahy waa sunno faa'idka inaad hormariso, jamaacadu ha ku dhaafto, soo wakhtiga horta ma haleelaysid, ha kaa fakato sida raajixa sidaas. Marka in faata bicudrinaa nidhi, haddii cudurdaar la'aan uu ka tagana, wa in faata haddii faa'idkii uu tegey bilaa cudur, cudurdaar la'aan kibir uu uga tegey, fayajibu markaas waxaa waajiba taqdiimuhu taqdiimulfaa'iti, faa'idkaas tegey la hormarintiisi waa waajib calayha cala alxaadira. Dee markaas xaadirada in laga hormariyo waaba waajib. Haddii kibir aad uga tagtay faa'idka, cudurdaar la'aan aad uga tagtay, salaad xaadira iyo faa'id cudurdaar la'aan aad uga tagtayaa kulmay, faa'idkii waajib waa inaad hormariso. Ee marka la leeyahay waa sunna waa goorma? Cudurdaar la'aan may waxaan leeyahay cudur haddaad uga tagtay waa sunna. Marka la leeyahay faa'idka in la hormariyo, cudur haddaad uga tagtay waa faa'idka. Ama cudurdaar la'aan haddaad uga tagtay waaba waajiba faa'idka inaad qadihiisa hormariso oo xaadirada aad ka hormariso. Amaa idaa khaafa hadduu cabsaday, amaa idaa khaafa warkani wuxuu xiriir la leeyahay warkii horeo sheekhuuna soo yidhi wayusanu taqdiimuhu calaa xaadiratin laa yakhaafu fawtaha, xaadiro uusan ka baqayn inay ka tagto. Amaa idaa khaafa hadduu ka baqo fawta alxaadirati, salaaddii xaadirada inay ka tagtuu ka baqay, see uga tegi? Wadaalika khawfkaas musawarun waxaa lagu suuradeeyey bian yaqaca bacduhaa bacdulxaadirati, salaadda hadda la joogo qaarkeed ayaa dhacaya, wa in qalla bacdigaasi haba yaraadee, khaarij alwaqti uga dhaca, wakhtiga bannaankiisa. Walow hal ragcaba Allah ka dhigee ayaad waxaad ka baqday khaarij alwaqti inuu kaaga dhaco. Oo tusaale ahaan casirkii saddex ragcana waxay kuugu dhacee wakhtiga dhexdiisii, hal ragcana waxay kuugu dhacee khaarij alwaqti. Haddii hadda sidaasu ay tahay, sidaasu haddii ay tahay, markaas xaadiradaa tukan, xaadiradaa waajib noqonaysa inaad tukato. Fayalzamuhu shakhsiga markaas waxaa waajib ku noqonaya albad'u bilaabid bihaa bilxaadirati. Haddii xaadiradiiba maaragta wakhtigeedii uu kaa tegayo, waa waajib markaas xaadiradda inaad tukato. Wayajib waxaa waajib noqonaya taqdiimu maa iyoladii kii la horumarintiisa waa waajib, faata huwa maagu tegey bikayri cudrin, cudurdaar la'aan kibir kibir salaadihii kaaga fakaday in la hormariyahay waa waajib. Calaa maa iyoladii kiina laga hormariyo faata huwa maagu tegey bicudrin bisababi cudrin, cudurdaar sababtiisana ku tegey. Laba salaadood oo qadaaha laguu leeyay, midna cudurdaar ayaad uga tagtay, midna cudurdaar la'aan. See yeeli? Kii cudurdaar la'aanta aad uga tagtay ayaa waajib ah inaad hormariso, ilaa dhinacaasaa tafriidku kaaga jiraa, xadgudubka taasaa xadgudub ku jiraa, taasaa waajib inaad hormariso. Wain fuqida, walow fuqida haba la waayo haddii la rabo atartiibu, tartiibkii aan nidhi waa sunno oo fawaa'idda ha la tartiibiyo, say u kala horreeyeen ha loo kala hormariyo qadaa, tartiibkaas haba la waayo haddii la rabo. Oo tusaale ahaan qofkii waxaa ka tegey duhur iyo casir, waxay uga tageen cudurdaar. Waxaa haddana ka tegey maqhrib iyo cishe, cudurdaar la'aanay uga tageen. Yuu hormarinaa marka? Maqhribka iyo cishuha maadaama cudurdaar la'aan uu uga tegey, kuwaasuu hormarinaa. Tartiibkiiba ha la waayo. Haddii xagga tartiibka haddii la yidhaha waxay ahayd inuu duhurka hormariyo mogta iyo casirka uu soo qaldayo, tartiibkaas ee walba sunnu ahaa, ha la waayo haddii la rabo. Saas wayajib waxaa waajibaya taqdiimu maa iyoladii kii la horumarintiisa faatahu maaguba tegey bikayri cudurtin, cudurdaar la'aan wixii ku tegey in la hormariyo waa waajib. Calaa maa iyoladii kii laga hormariyo faatahu maaguba tegey bicudrin bisababi cudrin ku tegey. Wain fuqida haba la waayo atartiibu, liannahu tartiibku sunna wo, walba tartiibku sunnu ahaa. Walbidaaru degdegtuna waajibun, in qadaha loo degdegana waajib waaye, tartiibkuna sunnu ahaa. Marka maxaa tacaaruday? Sunno iyo waajib baa iska hor yimid, waajibkaa loo hormarinaa marka. Wayundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru rawaatibi, sunnooyinka rawaatibtaa la dibdhigintoodii in la dibdhigo ayaa la sunneeyaa can ilfawaa'iti, salaadihii tegey oo waajibka ahaa rawaatibta in la gadaal mariyo ayaa la sunneeyaa. Marka hore fawaa'idda waajibka ah in marka hore la tukado, bicudrina u tegey bisaabi cudur, salaado cudurdaarkaaga tegey oo waajib ah iyo rawaatib labadooda rabtaa inaad isku tukato, maxaad samayn marka? Kuwa waajibka aad hormarinaysa, kuwa waajibka ayaad hormarinaysa. Markaas kabacdiya waxaa sunnaa rawaatibta inaad tukato, xataa kuwii qabliyada ahayd, raatibadii qabliyada xataa dibaad u dhigi sida sunnadaa.
Wayajib waxaa waajib noqonaya taakhiiruhaa taakhiiru rawaatibi, rawaatibta in la dibdhigo waaba waajibba, canilfawaa'iti salaadihii tegana laga dibdhigo bikayri cudrin ku tegey. Haddii salaaduhu laakiin cudurdaar la'aan ay kaaga tageen, markaas sunnooyin aad tukanayso waaba waajibba, markaas inaad dib loo dhigo waajib. Marka hore horta iska dhammaystir fawaa'iddii duko, markaa ka bacdi sunnadii aad tukan. Tanbiihun, hadaa kani tanbiihun baraarujin wey. Man maata qofkii geeriyooda walxaal calayhi shakhsiga dushiisa salaatu fardin, farad salaadiisa dushiisa ay ahaatay. Qofkii waa geeriyooday, salaad waxaa lagu leeyahay waajib ah, waana geeriyooday, lam tuqda lagama qadaynayo, walam tufda canhu xaggiisana fidya laga bixi maayo. Oo salaaddii soomka farqigaa u dhexeeya, salaadda iyo soomka iyo xajka farqigaa u dhexeeya. Qofku hadduu geeriyoodo isagoo xaj lagu lahaa waa laga soo xajina, hadduu geeriyo isagoo soon waajib lagu leeyahay waa laga soomaa. Laakiin taariku salaad salaado ka tegey hadduu geeriyoodo ma laga dukana, ma laga qadayna? Maya, uu ku yidhi sheekh, sharci ma aha taas, sida raajixa saas. Man maata qofkii geeriyooda walxaal calayhi dushiisa salaatu fardin, salaad farada dushiisa ahaatay, lam tuqda lagama qadeeyo, liannaha waa cibaado badaniye ah, laa taqbalu niyaabo, waa cibaado badaniye, ma laysaga naa'ib noqdo, salaadaha laysagama naa'ib noqdo. Walam tufda fidyana lagama bixiyo canhu cani ilmeyti, meydkaas fidye laga bixi maayo, la dhihi maayo likulli salaatin muddun, duhurkii hal koomba ha laga bixiyo, casirkii haddana ma jirto, ma laga bixina, fidyana male, qadana male, isaga iyo ilaahaysaa laysu day. Ilahay hadduu doonana waa ciqaabi, hadduu doonana ilahay waa cafinaha. Marka sidaas sida raajixa saas. Marka qowlaa jira oo qadiima oo laga wariyey Imaamu Shaafici. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugnaa annahaa salaadahaas tufcalu waa laga samaynaa canhu canilmeyiti, meydka xaggiisa waa laga samayn, owsaa ha dardaarmo bihaa salaadaha am laa ama yuusan dardaarmin, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin. Qowlkan wuxuu leeyahay waa laga qadaynaa, waa laga samaynaa, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin. Xakaahu qowlkaas waxaa sheegay Alcabaadiyu Axmed bnu Qaasim Alcabaadi Almisri alfaqiih. Cabaadi aad leedahay meesha, Cubaadi ha dhihin, Cubaadi saas ha u kicinin, Alcabaadi nisbatun ilaa Cabaad wey, awowgiisa Cabaad la dhihi jiray, marka Cabaadaa loo nisbay, marka Cubaad ha u akhrin. Waa sheekhan iskale xaashiyada Tuxfaha, Tuxfaha oo minhaajka sharxa xaashiyadiisa sheekha iskale waxaa la yidhaha Axmed bnu Qaasim Alcabaadi Almisriyu alfaqiih, Almisriyu alfaqiih. Wuxuu ku geeriyooday, asaga waa Misri dhalashadiisu, laakiin magaalada markuu ku geeriyooday 992-dii, 992-dii uu ku geeriyooday magaalada Maka uu ku geeriyooday. Wuxuu kaluu iska leeyahay Cabaadigu xaashiye oo sharaxa Jamculjawaamic, Jamculjawaamic sharaxa oo maxalliga xaashiyana wuu saaray oo ugu magac daray Alaayaat Albayinaat, Alaayaat Albayinaat, xaashiyadaasna waa iska leeyahay Cabaadiya la sheekh. Xakaahu qowlkaas waxaa sheegay in laga soo qadaynayo qofkii meydka ayo taariku salaadka ahaa oo salaada lagu leeyahay Alcabaadiyu ayaa sheegay, Alcabaadiyu Axmed ibnu Qaasim Alcabaadi ayaa sheegay. Wuxuu ka sheegay weliba can Ishaaficiy, Imaam Shaafici, laakiin qowl daciifo, qowlkaas oo qowl qadiima oo daciifa oo Imaam Shaafici loo nisbay. Imaam Shaafici qowl uu jadiida jira oo qowlkaasaana raajixa inaan laga qallaynin, fidyana aan laga bixinin, qowlkaasaa raajixa. Likhabarin uu u sheegay, liajli khabarin, xadiis dartiisa u sheegay Cabaadigu qowlkaas oo Imaam Shaafici uga sheegay, xadiiskaasoo waaridin ku soo arooray fiihi fii muqtadaa hada alqowl, qowlkaani macnaha uu keenayo xadiis ku soo arooray dartiis ayuu Imaamu Shaafici uga sheegay. Oo xadiiskaas waxaa weeye waa xadiis markaa Bukhaarigu uu siiqatu tacliiq uu ku wariyey, oo Cabdullahi bni Cumar ayaa waxaa la weydiiyey, sida Bukhaarigu uu leeyahay, haweenayaa u timid, markaase waxay tidhi hooyaday waxay ku nadartay masaajidka Qubaa inay ku dukato. Ee Cabdullahi bni Cumar oo masaladaas ka warran, waana dhimatay iyadoon salaaddii yacni nadarka ahayd oo Quba ay ku nadartay iyadoon dukan ay hooyaday dhimatay. Markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu u jawaabaa layidhi sallii canhaa, hooyadaa ka duko salaaddii nadarka ahayd. Marka qowlkan wuxuu leeyahay salaadda nadar hadduu iftooday Cabdullahi bni Cumar, tan kale waajibkaana waa la mid, leanna waxaa shamlinaya labadooda waajibaa kulminaya. Marka qowlkaasaa jira oo xadiiska marka iyo fatwadaas Cumar. Waxaa kaloo jira xadiis kaloo Bukhaari ah oo nabiga sala allahu calayh wasalam in nin uu u yimid uu yidhi hooyaday waa dhimatay, soomaa lagu leeyahay. Mid kale waa u yimid, nabigu wuxuu yidhi aabbahayaa geeriyooday, xajaa lagu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi ka soo qallee Deynka Ilaahaya mudan in lasoo qadeeyo. Marka waxay leeyihin maadaama Nabigu sala Allahu alay wasalam uu yidhi soonka waa laga soomi karaa, xajkana meydka waa laga xajin karaa, kana waa laga qiyaas qaadanaa, saasay leeyihin. Laakiin qowlkaas daciif waay. Xakaahu waxaa sheegay qowlkaas Alcabaadiyu can Shaaficiyi khabar inuu ka sheegay liajli khabarin, khabarkaas waaridin soo arooray, fiihi fii muqtada alqowl, qowlkan macnaha uu keenayo ku soo arooray. Wa facala waxaaba sameeyeba bihi bilqadaa'i, qadaha qof meyda salaaddii laga soo qadeeyo, Assubkiyu ayaa sameeyey, Taqiyuddiin ibnu Cali ibni Cabdilkaafi shaykhu lislaam Assubkiyu ayaa sameeyeba can bacdi aqaaribi, qaraabadiisii qayb ka miduhu ka sameeyaa la yidhi. Waxaaba la yidhiba sheekhan aa masalada hadda ka hor ku camalfalay aa la yidhi, Sheekh Subki. Subki waxaa weeye waa Taqiyuddiin Caliyu bni Cabdilkaafi shaykhulislaam, 683dii, 683dii ayuu dhashay. Waa sheekhii shalay aanu soo sheegaynay oo markii la yidhaha ashuyuukh la jamciyo, shuyuukh madhabka Shaaficiga haddii la yidhaha kamaa rajaxa shuyuukhu, sida shuyuukhda ay rajaxeen markii la yidhaha, maxaa lagala jeedaa shuyuukhdaas? Annawawi waalraafici wa Taqiyudiin Asubki. Waaba madhabka dhanba markii shuyuukh la yidhaah saddexda sheekhuu ka mid yahay. Kamaa rajaxa shuyuukhu haddii la yidhaah, Nawawi, Raafici iyo Taqiyudiin Asubki. Marka nin weyn uu ahaa ninkan, mujtahid weyn uu ahaa. Wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaha Alibtihaaj fii sharxi alminhaaj oo hadda goordhow la daabacay, minhaajka Imaam Nawawi uu sharxay. Wuxuu kaluu iska leeyahay Takmilat almajmuuc oo madbuuca isagana. Imaam Nawawi kitaabkiisa majmuuca markuu sheekhu geeriyooday, Imaam Nawawi waa sheekha markaas u istaagay inuu dhammaystiro majmuuca, isaguna dhexuu uga geeriyooday Subka, oo intuusan isna dhammaystirin ayuu iska leeyahay sheekhu. Marka sheekh weyn oo mujtahid uu ahaa. Marka masaladan waa ku dhaqmaa la yidhi, oo qaraabadiisa intii geeriyootay uu salaad ka qalleeyaa la yidhi. Qowlkan uu dhalay Taqiyudiin Subki saasuu sameeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.